Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, meel walbood joogtaan, waxaa idiin rajeynaya caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay afar ninka ku jecel ku garo. Lambarka ugu horeeyo, waqti ayuu kugu bixiyaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, horta muxuu ahaa ninkan kugu waashay maanta dhan, muxuu u jecel yahay inuu kula hadlo oo callka iyo messageka uu isku daba dhigaa, muxuu un kuu soo raadiyaa oo guriga iyo meelaha adiga aad joogto un u taagan yahay? Taas waa calaamada ugu weyn ee muujinaysa ninka daacadnimadiisa. In asagoo laga yaabo hadda inuu kaa tegay, haddana uu aragtidaada iyo hadalkaaga u xiisayo, waa calaamad aad u muhiimsan. Waqtigana waa waxa ugu qaalisan ee qof loo huro. Mararka qaar wuxuuba iska rabaa inuu caawa oo dhan iskala ka hadlo. Waxaadna ku dhahdaa, waxaa la joogaa xilli dambe, inaan seexda ayaan rabi lahaa. Markaasoo kale asagoo rabo inuu yacni hurdadaada uusan kaa qasin oo uu ku macsalaameeyo, haddana hadalka markuu gabagaba soo gaaraba waxyaalo kale ayaa kusoo dhacayo, kadibna hadalkii wuu idinla sii durkaa ilaa waa berigiiba uu kasoo dhawaado. Ninka marka sidaas waqtigaaga u jecel inuu kula qaato, kaalama hadlayo waxyaabo maala yacni wax mustaqbal ku salaysan ayuu yacni doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo oo aad isku fahantaan. Mar walbana yacni waqtigaas dheer wuxuu u qaadanayaa si uu adiga kugu hanan lahaa. Ee ma ahan mid sheekooyin iyo inuu adiga waqtiga uu isku kaa dhaafiyo oo asaga yacni uu si u mashquulsan yahay, kaas kuma jiro intaan ka hadlayo. Calaamada labaad, haddaad khalad ka gasho kaama sugo inaad ka raaligeliso. Inta badanna adigoo khaldan ayuu khaladka asaga isa saaraa oo uu cudurdaar kuu sameeyaa. Taasna dulqaadkiisaa barayoo hadaf buu leeyahay, si hadafkiisaas uu u gaarana wax walbo khalad oo uu kaa arko adiga yacni wuu kaa leexinayaa, si aad mar walba adiga farxad u heshid, si indhahaaga ay asaga wanaag uga arkaan. Saddex, garab ayuu kuu muujiyaa, wuxuuna kaa caawiyaa wax kasta oo uu karo. Si kasta uu u ad adag yahay ama uu bakhayl u yahay, adiga inuu wax kuu huro ma dhibayso. Sababtoo ah mararka qaar wuxuuba ismoodaa in adiga iyo asaga ayba hal naf idinku jirto, yacni inaad isku mid tihiin oo wax walbo asaga uu qabsan lahaa ama asaga uu leeyahay adiga uusan kaa dhowreynin ama uusan kaala lex jeclooneynin. Waa haddii uu jiro jacayl dhaba, daacadnimo iyo kalsooni uu kugu qabo. Afar, markaad si fiican isku barataan oo sheekadiina ay meel dhexa marayso, wuxuu bartaa reerkaaga, waxaa kaloo uu ku baraa asaga reerkiisa iyo dadka u dhadhow ee asxaabta yihiin. Taas waxay caddeyn u tahay sida uu kuula dhacsan yahay iyo inuu doonayo xiriir miro dhalo, dadkana uu rabo in ay isku kiin ogaadaan. Afartii intaasay ku ekaayeene, haddaan mid kale iskaga sii daro, qiimo ayaad la leedahay. Markaad sheekaynaysana wuu ku dhegaystaa, xitaa haddaad sheeko cajis ah u hayso wuu iska dhegaystaa oo kaama dhex galo. Markaad dhammaystana wuxuu kugu dhahaa waa sheeko cajiiba. Wuxuuna taas uga dan leeyahay in adiga aada dareemin in waxa aad sheegaysa aysan asaga ku soconin. Ra'yi markaad isku keentaanna kaaga wuu qiimeeyaa, xitaa haddii uusan ku qancin waxa aad adiga sheegtay, wuxuu yacni si kale ayuu kugu dhigaya. Wuxuu ku dhahaa isagoon kaaga ma fiicno ee sidaas waa khalad isagoon kugu dhihin ayaa wuxuu kugu dhahaa way wanaagsan tahay taasna haddaan qaadano, laakiin soo kama fiicno haddii aan sidaa iyo sidaa sameyno. Ma jirto wax ka muhiimsan in lagu dhageysto, ra'yigaagana la qiimeeyo. Xitaa ciyaalka yaryarka markay rabaan inay wax kuu sheegaan, haddaad hooyo aamus, war naga tag ku tiraahdo, way qaylinayaan ilaa aad ka siiso attention oo aad dhegeysato waxa ay sheegayaan. Haddii aad haysato ama aad xiriir la leedahay qof leh shantan qodob ee aan kasoo hadlay ama qaar ka mid ah, waxaan dhihi karnaa qofkaas waa mid wax lagu darsan karo. Muuqaalkeeni intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.